Si loo zuuliyo sixirka loogana ciribtiro bukaanka ayuu sheekha cilaajka Daarul Taqwa Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulli kula taliyaa qofka xanuunsan ee ku daboobay cilaajka Daarul Taqwa ama laga soo saaray jirkiisa sixiro inuu maalmo soo laasimo imaanshiyaha cilaajka, gaar ahaan xilliyada qur-aansaarka, si qofkaasi looga jiridsiibo waxyaabihii haleelay ee muddada dheer deganaa jirkiisa, kuwaasoo qaarkood laga yaabo inay isa sii qariyaan ama ku soo laabtaan qofka markii uu ka fogaado meelaha cilaajinta amaba uu gurigiisa gaaro, sida gabadhan ku dhacday oo kale. Waayo bishan gudaheeda ayay ahayd markay cirbad ka soo saartay qeybo jirkeeda ah, hase yeeshee jiniyaashii ayaa habeennimo ku soo celiyey lugteeda cirbad dheeroo bowdada la dhex dhigay.
Fur. Cirbad waaye.
Inay ku curiyaan.
Inay ku curyaato.
Anoo daba socotaa maalin kasta.
Aniga anima ilaa maxay daba socotaan? Soo bixi waryaa. Marada ka leexi. Ka leexi marada. Bixi waryaa, soo bixi waryaa. Adiga iska tag meesha big baalka iska tag. Ord. Soo bixi waryaa. Soo bixi. Kaan kugu dhaca. Laa ilaaha illa Allah. Waryaa soo bixi waryaa. Tartiib soo bixi. Soo bixi. Ilaahay ku ololay. Ilaahay ku baabi'iyey. Aa waryaa. Aaway. Aaway. Soo baxday. Soo jeediye, soo jeediye. Waryaa. Tanna goorma geliseen? Goorma?
Shacbaankii.
Shacbaankii. Meeqa cirbaday ahaayeen waryaa? Afka ka hadal afka.
Afar.
Afar xabay ahaayeen. Saddexdii kale aaway? Saddexdii kale aaway?
Guriga yaaleen, waa la tuuray.
Waa la tuuray. Soo bixi kan, soo bixi. Si fiican soo bixi waryaa. Gacanta iga
Ha soo bixin dee. Ha soo bixin.
Bismillah. Wax cirbad maahana, bir waaye.
Tii wax lagu toli jiray waaye. Maxaa kaloo ku jira gabadha waryaa? Maxaa kaloo ku jira? Ya? Maxaa u tagashay sida waryaa? Meeqa xabay ahaayeen waryaa? Maqlaysaa kulli. Imise xabay ahaayeen cirbadaha waryaa? Afar xabo. Tana u dambaysa. Wax kale baa jirkeeda ku jira. Kaarka ku qaad. Raac gacanta ku yaamiyo. Ha? Maxaa dhibka u geysanaysaa masaakiinta waryaa? Maxaa dhibka u geysanaysaa? Inay fadhiisato. Ha? Xaasinimada markay badatay, Allaha boqorkaa weyne waaxidka ayaa waxaa meesha ku arkaa, annaga ma aragno, laakiin Ilaahay baa soo saaray. Xaasinimada markay badatay waa ujeedaa waxa la isku adeegsanaya, wax qof bilaadan ah loo quuro maanta in la garanaysaa jirkiisa la geliyo ma aha. Baashaad arkaysaa intay leeg tahay waa ha dhimanin hana noolaanin waay. Waryaa maxaa ugu talgasheen? Inay fadhiisato gabadha.
Laakiin xataa cilaajkiina la keeno ma rabin.
Ma rabin. Adaa ka haystay, adaa ka haystay. See u socon jirtay gabadha waryaa? Maxaad ku talgashay marka ku dhibtaa waryaa? Inay curyaato. Ilaahayga boqorkaa ka soo saarayaa mahadda iskale. Dhibkaad arkaysaana maanta muslimiinta sidaas ku geysanayo waad arkaysaa waxa jirkeeda la geliyey laga soo saaray. Ilaahay baana ka soo saaray, annaga ma aha. Waa kii afraad weeye, waa kii afraad. Allaha boqorka ah ayaa noo kashifay. Maalinba mid bay soo saarayaan. Maxaa kula soo wada saari weyseen hal mar waryaa? Maxaa u soo wada saari weyseen baa kuli?
Geesta kale, gabar kale ayaa iyana soo matagtay Tin duuduuban oo uga dhegneyd baarka, taasoo in muddaa iyaduna ka sheeganaysay dhinaca bogga, dhakhaatiirtuna ay ku sheegayeen in ay qabto cudurro kala duwan oo baarka ku dhaca.
Inay ku dhimato. Maxaa siisay gabadha waryaa? Tin. Tuf halkaa dhig, madaxa iga fur. Tuf, tuf, wabsi waryaa. Tuf, Ilaahay ku baabiye. Tuf, tuf, soo tuf waryaa, soo tuf waryaa, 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 hay baxa waryaa, hay baxa waryaa. Maxaa loo tagay sarka waryaa? Inay ku dhimato. Ha ka baxaysa gabadha waryaa, ka baxaysa.
Arrintan ayaa laga dhaxlay talooyinka uu siiyo sheekha cilaajka bukaanada xarunta lagu daweeyo. Waa Maxamed Yuulka. Intaan warbixin noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asxaabay nabadgelyo.